Caawa waxaan joognaa madal qurxoon, furista iyo daahfurista xarunta Kaahiye Electricity and Electronic Company oo caawa aynu ka daahfurayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xarunta Kaahiye waa xarun haqabtiri doonta baahiyaha gobolka ka jira ee elektroniga iyo electricityga isugu jira, qalabka korontada ku shaqeeya iyo korontogelinta guryaha. Sidoo kale waxa ay xaruntan buuxin doontaa baahiyihii ahaa agabkii kombiyuutarada iyo wixii kastoo teknolojiyad ku taxalluqa, hadday ahaan lahayd kuwii ugu updatesanaa ee caalamka laga isticmaalayay. Xaruntani xarun kastaa waxay leedahay waxay kaga duwan tahay xarumaha kale ama meherada elektroniga magaalada ku yaaleen. Maxay kaga duwan tahay magaalada tani? Waxay kaga duwan tahay horta waa xaruntii ugu horreysay barnaamijkeedu, ujeedkeedu ama hadafkeedu yahay inay keento, u iibiso qalabka electronic electricalkaba si jumle ah iyo si tafaariiqaba, waa wholesaling waxay dhahaan. Marka xaruntan waxaan isku daynaa insha Allah heer Laascaanood baahiyihii u aadi jireen ama meelaha kale, Hargeysa iyo Boosaaso iyo meelaha la midka, inay baahidaa ka buuxin doonto xarunta Kaahiya. Sidoo kale ay ku xaruntani ay electronigii tafaariiqdiina ay ka helayaan iyagoo update ah, service leh iyo adeegyo loogu darayo qofka ay u siraacsan yihiin. Waxaa kaloo aad ka helaysaan xaruntan, electronic wuxuu u baahan yahay farsamo, technique, hab buu u baahan yahay, ama waa qalab wax koronto ku shaqaynaya weeye iyo farsamo ah. Marka sidoo kale dayactirka moobilada, dhalooyinka moobilada, shaashadooyinka moobilada waa bedelaynaa, adaa waa lagaa iibinaya, waa lagu bedelayaa. Sidoo kale kombyuutarka waa lagu iibinaya, waa lagaa iibinaya, waa lagu hagaajinaya. Waa service, adeeg dheeraada. Qofka program computerkii waa lagu waxaa lagu dheeraada computerkii in programmingkii iyo ciladihii ku imaanaya computerka ay iyadu ku xarunta ku programminayso oo ku hagaajinayso kaana iibinayso. Programmingka iyo hagaajinta iyo waxyaabahaas haddii macmiil ugu horreeya aad tahay waa ku free, wax lacag la'aan weeye. Shaqaalaha jooga waa shaqaale xirfaday, xirfadeedii leh.
Waxaynu halkan ka daahfuraynaa xarunta elektriga iyo elektroniga lagu iibiyo ee jumladda iyo tafaariikhda ee uu maamulo kala yahay Cali Maxamed Cilmi Nuur iyo dhallinyaro kale oo la maalgashatay. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynaynaa dhallinyaradan meeshan bilicdasan ee qalabka isugu jira elektriga iyo elektroniga, dabgelinta guryaha, kombuyuutaradii, moobeeladii, saacadihii, wax allaale wixii qalab ahaa ee electric looga baahnaa, iyadoo haddeer noloshu loo wareegayo qaabka electricity-ga ku shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan aad ugu hambalyaynaya dhallinyarada waddankoodii aamintay ee hantidoodii u quudhay inay dalka gashadaan, oo badankoodu ay yihiin dhallinyaro qurba jooga. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dhallinyarada kalena waxaan leenahay ha ku daydeen meherado kuwan oo kale ama adeegyo kale qabanaya inay noo soo kordhiyaanna waa ka sugaynaa haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Waxaan leenahay wixii araggooda ku deeqoba oontooda ku deeqdaaye. Aad iyo aad bay inoo deeqday xarunta tan, dee qalabka yaal, adeega yaal, qaabka loo dhigay ee casriga. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah baan leenahay. Waa ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada waddankoodii maalgashatay. Dhallinyarada kalena waxaan leenahay kusoo dayda. Dadka odayaasha iyo khiyaarta iyo garaadka iyo waxgaradka iyo culimada iyo halkan isugu timina waan ugu hambalyaynaynaa dee kasoo qaybgalka ay xafladdan ka soo qaybgaleen, iyagoo dhiiri gelinaya dhallinyarada maalgashadayaasha.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa xafladdan furitaanka Kaahiye aanu xadhigga ka jarray magaalada Laascaanood. Kasoo qaybgalkeeda Ilahay subxana wa taala baan ku mahadinaynaa. Maxaa yeelay wax weeye waa arrin xalaala oo maaragtay mar haddii qofku uu risiq xalaala dalbayo in la bogaadiyo oo loo barakeeyo oo loo duceeyo buu mudan yahay. Runtii waxaan aad iyo aad uga helay oo u boorinayaa dhallinyarada halkan maaragtay ku shuraakaysay ama maaragtay isu tagtay meheradan qaaligaa runtii caawa inoo furtay.
Runtii meheraddan sida ay inooga sheekeeyeen waa meherad ku cusub Laascaanood kolley intaan dee ognahay. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u dadaaleen, waxay mudan yihiin runtii in aad iyo aad loo hambalyeeyo. Waxaanan leenahay dhallinyarada kale ee magaalada joogta runtii hadday saasoo kale sameeyaan oo maaragtay meheraduhuna ganacsigu marba waa isbeddelayaa. Waxaa laga yaabaa dee mararkii hore, beryihii hore meel hoosaa laga bilaabay. Hadda kadib dee wax loo baahanayaa qofku inuu sameeyo meherad dee u qalanta yacni magaalada, ilaa magaaladii waa step step bay u kordhaysaa.